Runtii suuratu Ali Cimraan waa suuradaha dheerdheer oo ayada iyo suurat Albaqara ayaa badanaa laisku lifaaqaa, oo axaadiis badan baa jirta oo labadooda ammaanay oo ku magacaaba Azahraaweyn baa lagu magacaabaa. Labadii suuradood oo maarata iftiimahayey ayaa la yihaahaa. Labadii suuradood oo qofkii bartaa oo cilmi inuu leeyahay la tilmaamay weeyaan. Marka labada suuradood midna waxay tilmaamaysaa, maaragtay, suurat Albaqara waxay tilmaamaysaa mujtamaca muslimka ah qawaaniintiisa iyo shuruucda iyo aadaabtiisa tilmaamaysaa iyo axkaamtiisa. Suuraddanuna caqiidadiisa tilmaamaysaa. Maxaa yeelay bulshada muslimka laba tiir bay leedahay: tiir caqiidada ah oo ummadaha kale ay kaga duwan tahay, iyo tiir ah xagga tashriicaadka iyo xagga shuruucda iyo xagga dee qawaaniintooda ay ku dhaqmahayaan bay leeyihiin. Marka suuratu Ali Cimraanna caqiidada ayay difaacaysaa ama caddaynaysaa oy radinaysaa ummadaha kale oo caqiidada khilaafsan tan saxda ah, maaragta, maxaan ku rahaa, haysta, sida Yahuudda oo kale iyo Kirishtaanka oo kale iyo kuwa lamidka ah bay tilmaamaysaa ama radinaysaa. Waxaa la yidhaha suuraddan Alcimraan taqriiban qeybteeda hore oo dhan ilaa 80 ayadood meelahaas waxaa la yidhaahaa niman wafdi ahaa oo kirishtaan ahaa oo loo yaqaanay kirishtaanka Najraan ka yimid, oo Nabiga sal ly slam soo aaday oo Madiine soo aaday, ayagoo doonahaya inay macnaha ay difaacdaan caqiidadooda baatilka ah ama ay la doodaan muslimiinta. Ayay Madiine yimaadeen ayagoo kirishtaannimo sheeganhaya oo maaragtay kirishtaannimada iyo waxaasi ka hadlahaya. Marka ayadahan baa soo degay oo caddaynaya in kirishtaannimadu ay tahay caqiida baatil ah, oo Nabiyullaahi Ciisa in la yidhaho waa maxaan ku waa ilaah la yidhaaho ama la yidhaho waa ina ilaah la yidhaahaa, inay tahay caqiida baatil ay tilmaamaysaa. Towxiidka ayay sharxaysaa. Marka suurat Alcimraan waa difaaca caqiidada towxiidka, suurat Albaqarna waxaa weeyaan waa tashriicaadkii iyo axkaamta muslimiinta ku dhaqmahayeen weye.
Aad iyo aad.
Taas waa mid. Aayaddaana si gaara marka waxay tilmaamaysaa mushkiladda ee kirishtaanku ay ku baadiyoobeen oy kuwa lamidka ah oo dhan oo caqiidada shirkiga ku dhacay. Waxaa weeyaan waa ismoodsiin ama nusuus ka mida, maxaan ku kutubtii hore ka mida bay soo qaadanayaan oo tafsiir khaldan bay saarahayaan. Garamaysid, Qur-aanka soo qaadanaya ayadaha qaarkood tafsiir khaldan bay saarahayaan. Marka waxaa weeyaan suuradda waxay ka hadlaysaa dadka ahlu baatilka ah oo caqiidada khaldan haystaa meesha ay ka baadiyoobeen waa nusuus ama tilmaamo ama kelimooyin ama aayado ku soo arooray ama jumlooyin ku soo arooray kutubadii hore ama Qur-aankan xataa ku soo arooray oo si khaldan U fasiranayaan wey.
u fasiranay.
Taasoo tahay waddada dhammaan ay ku baadiyoobaan oo kirishtaanka ku baadiyoobay, Yahuudda ku baadiyoobday, kuwa muslimiinta sheeganaya laakiin khaldan sida shiicada oo kale. Shiicada waxay ku baadiyoobeen axaadiis, aayado si khaldan loo fasirayo oo laga soo saarahayo in Abubakar uu gaal uu yahay, Cumar uu gaal uu yahay, laga soo saarahayo Xafse iyo maxaan ku rahaa Caaisha inay maxaan ku rahaa ahlunaari laga soo saarahaya. Garamaysid, saas kule khawaarijtu waxay ku baadiyoobeen waxaa weeyaan Qur-aanka aayadaha kamida lasoo qaadanayaa, macna khaldan baa la saarahayaa. Markaasaa waxaa laga soo saarahayaa in Cali uu gaal yahay, laga soo saaraya dhiiggiisu banaanaa ama la dilay, waa garanaysaa, baa laga saarahaya. Garamaysid, saxaabadii kale la gaalaysiinayaa, dhammaanna Qur'aan baa la deliishanaya. Garamaysid, marka meesha ay maaragta ka wada baadiyoobeen dhammaan kooxaha baadiyeysan, ama Yahuud ha ahaadaan ama kirishtaan ha ahaadaan ama khawaarij ha ahaadaan ama shiica ha ahaadaane, waxaa weeye Qur-aanka ama nusuusta ama adilada oo meel khaldan lala aado. Garamaysid, oo gaar ahaan adilada macnaheedu aysan caddayn ayaa maaragtay maarata lama jar habaabinaya. Adiladii caddaydna waa laga tegahaya. Garamaysid, marka waxayna baraysaa aayaddan aan soo qaadanay maanta in Qur-aanku uu laba qaybood uu yahay. Keligiisna maaha inaad maarata yani maaragtay xataa axaadiistu saasoo kale weeyaan. Bimacnaa waxaa weeyaan qaarna waa cadyihin macnahoodu, qaarna macnahoodu siyaal badan loo fasiri karaa. Marka dadka baatilka wada kuwa cadcad aadi mahayaane, kuwa kale oo macaanida badan leh Bay aadahayaan si marka ay uga faa'iidaystaan oo meel kale loo aadaan.
bay aadayaan.
Garamaysa, marka ayaddu waxay leedahay Ilaah subxaana wa tacaala waxaa weeyaan oo Allah soo dejiyey yani kitaabka Qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala oo hanuunka ah oo hidaayada ah, kitaabkaasoo maxaan ku raha laba nooc ah.
Aayaatun muxkamaat, aayado cadcad baa loo jeedaa oo macnaheedu cad yahay.
Oo la fahmi karo.
waxay Sheegayaan ay cad yihiin oo huna umulkitaabi, oo kitaabka qur-aanka asaaskiisa ah oo saldhigiisa ah. Wa ukhar mutashaabihaat, kuwo kalena waxa weeyaan waa aayado macaani badan yeelan kara ama macnahoodu uu maaragtay dhowr macno leh ayaa lasoo qaadanaya. Marka meesha loo baahnaa in aayadaha cadcad la aado la sameyn mahaye, aayadaha macnahoodu badan yahay inuus macnahoodu caddayn maaha, laakiin macnahoodaa badan, magarati?
Dhowr macno ayay lagu fasiri karo.
Hay bay leedahay loo Fasiri karaa mathalan oo hadda mathalan waa aragtay waxay daliishadaan aayaadka ah yani xukunka Ilahi subxaana wa tacaala cid yani qofka wax ku xukumin bay daliishadaan, soo maaha? Marka culammadii salafka iyo saxaabadii taabiciintu xukunka Ilaahay oo aan maarata wax lagu xukumin intaasoo darajo baa loo kala qaaday, intaasoo nooca loo kala qaaday, soo garamaysid? Oo qaar gaalnimada waa leeyahay, qaar aan maxaa gaalnimo gaarsiisnayna waa uu leeyahay. Marka hal jumla laga dhigahayaayo dhammaantiis inuu gaalnimo yahay laga soo qaadahaya, soo garamaysid? Marka mutashaabahaad macnaheedu inaan la fahmi karin maaha, ee waxaa weeye macaani badan bay leedahay. Marka macnaha dhabtaana ma garanayside, aayadaha la hubo marka oo halka macno leh in la aadaa la rabaa. Laakiin maxaa la sameynayaa? Faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda uu qaloocu ku jiraa maxay sameynayaan? Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, wixii qur'aanka tashaabuh ku jiro ama macaani badan leh ayay raacahayaan, kii caddaan raacay ma hayaan. Waxay ujeedaan ibtiqaa'a alfitna. Marka fitnay rabaan inay wax banaystaan, inay dhiig banaystaan, inay dad gaalisiiyaan bay rabaan. Markaasay aayaddii soo aadanayaan, markaasay aayaddii macnaheeda oo macaani badan leh meesha ayagu ay rabaan bay u leexinayaan Bay u leexinayaan, soo garamaysid?
bay macno qaldan bay saarayaan.
Wabtiqaa'a ta'wiili, iyo ayagoo doonaya maxaan ku ay fasiraan, mana yaqaanaan fasirkeeda, soo garamaysid? Marka dadka qalbigooda uu leexsan yahay oo maaragtay aan qalbigooda usan toosnayn, waxaa lagu yaqaanaa qur'aanka iyo diinta meelaha cadcad ma aadahayaane, meelaha macnaha badan le bay aadayaan. Mathalan qofka muslimka in dhiiggiisu uu xaaraan yahay inta aayad sheegtay, inta xadiid sheegay, waxaa la koobi kara maaha.
Aad iyo aad.
Soo garamaysid? Marka waxa yar aan la hubin oo lagu gaalaysiina baa la aadahaya, soo garamaysid? Dadka muslimiin inay yihiin waa la hubaa, waxay ku gaaloobeen marka ma cadda. Waxaana macruuf ah yaqiin hadday jirto yaqiinta ayaa lagu ekaystaa, soo garamaysid? Ilaa yaqiin kale la helahayo.
ay timaado
Waatay qaacidadu ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak, soo garamaysid? Marka yaqiinta ay ka tegahayaano waxa shakiga leh bay qabsanayaan oo dadkii way gaaloobeen. Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen dastuur bay qaateen. Marka dastuur macnihiisu muxuu yahay? Magarad macno qeexan oo gaalnimaha miyuu leeyahay? Maaha. Macnaha dastuur macnihiisu waxa weeyaan waa qaanuun iyo nidaam la qoro wey. Marka ha marka maxaa la qoray?
Oo aad iyo
Ma sax baa la qoray mase khalad baa la qoray baa loo baahan yahay in la baaro, moogtahay?
Waxa shareecada mu waafaqsan yahay mise waa ka soo horjeeda?
Kaasa mathalan waxaa lagu leeyahay dimuqraadiyay qaateen dadki, garamaysid? Marka dimuqraadiya waa lafdi caama weeye, ma garatay? Lafdi hadda qur-aanka uu sheegay ama qur-aanka uu maxaan ku caayey ama qur-aanka uu ammaanay ma aha, ma garamaysid? Waxaana qaacidaa haddii lafdi lagu hadlo, lafdiga aan qeexnayn intaad xukun ka samaynin horta macnihiisa baar, maxaa loola jeedaa? Qofkan ku hadlaya muxuu ula jeedaa? Ma garata? Gaalkii laga keenay iska daa ama ingiriiska iska daaya, qofkan Soomaali oo muslimka ahi ereyga ku hadlaayo horta muxuu ka fahamsan yahay, muxuu ula jeedaa? Garamaysid? Marka alfaad macaani badan leh ama sida loo dabaqaya ay kala gedisan tahay ayaa inta lagu dhego ummadda lagu gaalaysiinaya.